Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay xabajoojin 2 toddobaad oo u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Iiraan oo aqbashay go-aanka xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka. Qiimaha shidaalka caalamka hoos u dhacay kadib markii Trump uu ku dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ah. Israa'iil oo dhankeeda ka hashay xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump ee Iiraan la galay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ka fuliyay howlgallo lagu beegsay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo culimada Koonfur Galbeed kala hadlay in door dhexdhexaad inay ka qaataan xaaladda deegaanada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray liiska ururada siyaasadeed ee ku tartami doona doorashada isku sidkan ee ka dhaceysa Koonfur Galbeed. Dab khasaare xoogan geystay oo ka dhacay oo ka kacay xarun dadka lagu quraan saaro oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iyo wadamada caalamka oo si weyn usoo dhaweeyey heshiiska xabajoojinta ee Trump uu ku dhawaaqay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Luul Maxamuud Aadan.
Aad ayaad u mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaada oo u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa aqbashay go-aanka xabad joojinta ee ku dhawaaqay Trump. Dhanka kale, qiimaha shidaalka caalamka ayaa hoos u dhacay kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay heshiiska xabad joojinta, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin kumeel gaara oo socon doonta muddo 2 toddobaad ah kadib xiisad dagaal u dhexeysay Iiraan iyo Mareykanka oo cirkiis kusii shariiraysay maalmihii ugu dambeeyey. Go-aankan ayaa yimid saacado un ka hor wakhtigii kama dambeysta ah ee Mareykanka uu qabtay Iiraan, kaas oo ahaa in markaasi inay dib u furto marinbiyoodka muhiimka ee Hormus, haddii kalena ay la kulmi lahayd Iiraan weeraro militari oo aada u culus. Si weyn ayaan loo hadalhayay tallaabada Mareykanka uu qaadi doono kadib markii Trump uu hanjabaad culus Iiraan hawada u mariyey. Hase yeeshee, wax walba waxay isbedeleen kadib go-aano waaweyn oo markaa kasoo baxay Donald Trump. Trump ayaa sheegay in kadib wadahadallo uu la yeeshay hogaanka Bakistan ay jiri doonto xabajoojin u dhexeysa Mareykanka Iiraan haddii Iiraan ogolaato in la furo marinka Hormus si gadiidka oo halkaa u maro. Wuxuu yidhi: "Waxaan ogolahay inaan hakiyo duqeynta iyo weerarada ka dhanka Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Tani waxay noqon doontaa xabajoojin laba geesood ah," ayuu yiri Trump. Trump ayaa intaasii raaciyey inuu aqbali doono xabajoojinta labada toddobaad ah, iyadoona shardi looga dhigay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ogolaato furitaan dhammaystiran oo amnigiisu sugan yahay oo ah marinka Hormusa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa dhankeeda ka hadashay go-aanka Donald Trump kasoo baxay ee ku aadan xabajoojinta. Golaha Sare Amniga Qaranka Iiraan ayaa war-saxaafeeda ku sheegay in iyadoo markaasi ogolaasho laga helayo ama laga heysto golaha, wadahadalada lagu qaban doono magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan muddo 15 maalmood gudahooda, sidii markaas Iiraan ay shaaca ka qaaday. Sida uu sheegay Golaha Sare ee Amniga Qaranka, ku dhowaad dhammaan ujeedooyinkii dagaalka marka laga eego dhinaca Iiraan waa la gaaray, iyadoona markaasi laga hortegay dhammaan qorshayaashii uu soo bandhigay cadowgu, waxaana la diyaariyey qorsho ka kooban 10 qodob oo loo gudbiyey dhinaca Mareykanka iyadoona markaa loo marayo Bakistan, ayay yidhaahdeen Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dhankeeda ka hadashay xabajoojinta uu ku dhawaaqay Donald Trump. Waxaa lagu yiri bayaan ay Israa'iil soo saartay: "Israa'iil waxay taageeraysaa go-aanka madaxweyne Trump ee ah in la hakiyo weerarada lagu hayo Iiraan muddo 2 toddobaada, iyadoona shuruud looga dhigayo in Iiraan si deg dega u furto marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ay joojiso dhammaan weerarada ka dhanka ah Mareykanka, Israa'iil iyo dalalka ku yaala gobolka, sida bayaanka Israa'iil ay ku sheegtay. Israa'iil waxay taageertay dadaalada Mareykanka ee lagu hubinayo in Iiraan.
Aysan mar dambe haysan khatar nuclear ah, gantaalo ama argagixiso ku noqon kara Mareykanka, Israa'iil, wadamada Khaliijka mid khatar ku ah, sida markaasi bayaanka Israa'iil ee soo saartay ku sheegtay. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka caalamka ayaa hoos u dhacay 10% kadib markii Trump uu ku dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ah dagaalka Iiraan, sida ay markaasi warisay warbaahinta Bloomberg. Guud ahaan hadda waxay u muuqataa xaaladda mid markaasi degenaansho ay kusoo laaban karto haddii si dhaba loo dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana Iiraan ay fuliso heshiisyada markaa loo soo bandhigay ku aadan furitaanka marinbiyoodka Hormuus iyo in markaasi aysan weerarin Iiraan maraakiibta muhiimka ee halkaasi marta.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa deegaano ka tirsan Jubbada Hoose waxa ay ka fuliyeen howlgallo lagu beegsaday Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen tuulooyinka iyo sidoo kale deegaano badan u dhexeeya degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanhaya ayaa lasoo warinaya in howlgalkaasi ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Howlgalkan ayaa ujeedadiisu ahayd in laisku banneeyo wadooyinka muhiimka ah ee isku xira degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Bu'aale, halkaasoo iminka ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninka kale, deegaanadaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ee iskaashanaya howlgallada ka wadaan ayaa lasoo warinayaa in ay ku burburiyeen fariisimo badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Labadii toddobaad lasoo dhaafay, ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab kordhiyey, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo in lagu xoreeyo degmooyin fara badan oo ay ugu horeyso degmada Bu'aale ee caasimada maamulka Jubbaland.
Guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah u shaaciyey liiska ururada siyaasadeed ee ka qaybgeli doona doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale la cadeeyay degmooyin ay ururadaasi ku tartami doonaan. War-saxaafadeedka guddiga ayaa lagu sheegay in ururadan ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa ka qaybgalka doorashada, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u tartamaan kuraasta kala duwan ee heer deegaan iyo heer dowlad goboleed. Doorashadan isku sidkan ayaa la filayaa inay ka dhacdo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay kamid yihiin magaalooyinka Baydhabo, Baraawe iyo Marko iyo degmooyin kale oo muhiima. Guddiga ayaa xusay in jadwalka doorashada, habraacyada ololaha iyo goobaha codbixinta si faahfaahsan loo shaacin doono maalmaha soo socda. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay ururada siyaasadeed inay ilaaliyaan xeerarka doorashada, islamarkaana ay ku tartamaan si nabad ah oo hufan si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah. Markaan haddaan eegno, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa culimada Koonfur Galbeed kala hadlay in door dhexdhexaadin ay ka qaataan xaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa wuxuu kulan ula qaatay culummada deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kulanka looga hadlay kaalinta culimada ee dowlad dhiska, xasilinta bulshada iyo sidoo kale horumarinta maamulka Koonfur Galbeed. Culimada kulanka ka qayb galay ayaa ugu horeyn waxay soo dhoweeyeen isbeddelka ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, waxaana ay taageereen dadaalada dowladda ay ku aadan dhismaha maamul hufan oo ay ku qanacsan yihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda si loo xaqiijiyo midnimo, nabad iyo sidoo kale horumar waara oo deegaanada Koonfur Galbeed laga hirgeliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa culimada sidoo kale wuxuu ku ammaanay doorka dhinaca dowlad dhiska, waxaana uu kula dardaarmay inay si laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan wacyigelinta bulshada, xoojinta nabadda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarinta hanaanka maamul ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu carabku ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo gaarsiiyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed adeegyada dowladnimo xaqa u leeyihiin si loo helo Bulsho isku duuban. Si kastaba, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tan iyo markii meesha laga saaray hogaankii hore ee maamulkaas waxaa si isdaba jooga halkaas kulmo ugu waday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay daminta dab ka kacay xarun dadka qur-aanka lagu saaro oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albaraka. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay waaxda gurmadka degdega ah ayaa gurmad caafimaad u fidiyey dadkii ku xirnaa xarunta cilaajka ee Gargaar, waxaana lagu guuleystay in halkaasi laga soo saaro ku dhawaad 100 qof oo ay ku jiraan dad qaba xanuunada dhimirka. Khasaaro xoogan ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay dabkani, balse weli macadda baaxadda dabkani iyo inta uu leegyahay. Weli waxaad dhageysanaysaan warka subax ee KNN. Markaana wararka dibadda haddii aan eegno, Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay heshiiska dhex maray Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo xoghayaha guud ee Antonio Guterres uu ku tilmaamay tallaabadan mid rajo leh, islamarkaana ku booriyey dhammaan dhinacyada in ay fursadani u adeegsadaan wadahadal nabadeed oo waara. Dalalka sida Australia iyo New Zealand ayaa sidoo kale soo dhaweeyey hakinta kumeel gaarka ah ee weerarada, iyadoo ku booriyey in lasii wado dadaalada nabadeed. Bakistan ayaana lagu ammaanay muhiimada wadahadalka iyo dejinta xiisada kaalinta ay ka qaadatay dhexdhexaadinta heshiiskani. Dunidu waxay ku baaqaysaa in xabad joojintani ay noqoto bilow lagu gaari karo nabad waarta oo Bariga Dhexe laga helo. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxa saaka kala socoteen KNN waanaga intaa.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh. Marti waxaad u loogtiyo baruur mayra cari baa leh. Subag miid adhayd, subag miid adhayd.